Taa qudheedu waa hadallada moogtahay, labada hadal baa doona xasuustaa. Sababta xasuustaan waxay tahay walaayada hala joojiyo ra'iisul wasaare, laakiin inkastuusan saa maaragtay u ahayn si la rabe u gaarsiisnayn, dowladdeenu marnaba ma qaadanin. Markaan dowladda federaalka ahay marnaba ma qaadanin when it comes to mataqaana SSC arrinteeda, doorkeedii shariifka ahaa ee wadaninimo oo ahaa inay iyaga loo dhaariyey territorial integrityga sana mataqaana waddanku waa lagama hadlaan. Marka markii Somaliland dad Soomaaliyeed gooni ku leynaysay, dowladdu waa ka aamusneed, ama marmar fara badanba dad badani waxay rumaysan yihiin dowladda laftigeedu inay platform siisay oo dadkan xitaa inuu saa dagaalku u daba dheeraado ilaa muddadaas oo dhan inuu qaato inayba suurto gelisay, si dowladdu ama pressureka beesha caalamka uga yaraysay ama iyadoo mar mataqaana ugu dhabargodaysay inay keentay. Marka dabcan nimanka hadda aadaya, tiimka uu Firdhiye hogaaminaya Xamar aadaya, intaasaan sheegaya ka badan bayna og yihiin. Official maxaan ku sheegay invitationna way ka heleen. Waxyaalaha laga wada hadlayaana mar walba dee maaragtay maanta la tegi maayo tiimkan Firdhiye uu hogaaminaya ama madaxweyne Cabdiqaadir la tegi maayaan, iyaga oo maaragtay maanta dhulkoodiina gacanta ku haya, ciidamada la arkayna haya, awooddaana leh, nidaamkana u kala socdo, dowladdiina dhisan tahay, wax walba isku dubiradan yihiin. Markay tagaan maanta, in other words, qolada Xamar ama dowladda federaalka iyadaa u baahan more than SSC u baahan tahay dowladda federaalka inay xiriir la yeelato. Marka dabcan waa tii cunaya ee way fiican tahay in maaragtay dee xidhiir la lahaado oo dowladdii mataqaana, maadaama inagu markii ugu horreysay 6dii February, maxaan ku sheegay, bayaankii soo baxay berigii shirkii garaadada, waxay markiiba maaragtay mataqaana xadhigga loo tuurtay dowladda federaalka in loo tago. Marka iyadii in loo tago, weliba lala xisaabtamo oo markan maaragtay caadi madaxda soo aragta waa very important. And I hope safarkaas inay successful ku dhamaado, waana soo dhaweynaynaa in aad looga hadlana. Weliba waa taasay gabadhii soo jeesay xitaa dooda laga qabto. Dee waxaan yara xasuusin lahaa saaxiibkay cunayana in Cabdiqaadir ama dowladda laga hadlaa it doesn't necessarily mean in maaragtay la against lagu yahay, laakiin mararka qaarkood in wax la highlight gareeyo ama barnaamijka kor loo qaado maaragtay macnay u kordhisaa. War waan idinku soo celiyay dhammaantiin, aad loo idin salaamaya saaxiib.
Waa mahadsan tahay. Adeer Axmed ma joogaa? May maqlayaa? Okay, ka gudubna marka. Aqoon-yahan Cabdi Garaad, soo dhowow, kadib Yaasiin baynu ku xijinanaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu hadalkii markii hore aan iri dadkuna u badan yahay ayaan ku soo celinayaa. Waxa weeye waxyaabahii lasoo maray, dadkii dhintay, xanuunkii 15-ka sano soo socday, hadda bogsooshadiisii baan joognaa. Waxa weeye marka sidii raggii iga horreeyeyba sheegeen iyo gabadha muxuu ahay Nadiifo, khayr Allah siiyo, hadalkeedu hadal fiican ahaa. Waxaa lagama maarmaan ah SSC inay SSC Khaatumo inay ay exposure u samayso nidaamkeeda iyo maamulkeeda. Waa qabaa inay dowladda federaalka casumaadeeda u tagto. Waa qabaa inay beesha caalamka oo Soomaaliya deeqda siisa bini aadanimo iyo midda horumarineedba ay u tagto, hor fadhiisato, oy garteeda dhiibato. Waan qabaa maadaama dowlad cusub ay tahay, dowladihii ka horreeyey sidii Puntland hadda SSC Khaatumo waxay u baahan tahay constitutionkii inay samaysato, waxay u baahan tahay institutionadii dawliga ahaa inay samaysato. Waxyaabahaas Puntland waxay ka mid tahay meelaha ay Soomaaliya ugu horumarsan tahay xagga xataa dhallaanka iyo hooyada iyo dhallaanka. MCHadu waxay gaarsiisan yihiin ilaa iyo tuulooyinka iyo waaxyaha ayay gaarsiisan yihiin. Dalku saas ma aha, meel kale oo heerkaasa ma jirto. Waxyaabahaas iyo siday ku qabsoomeen. Marka In ay shaagga gadaal ka soo kaxeeyaan oo hardway ku bartaan ma ahane, waxyaabihii lasoo qabtay iyo sida loo marahayo inay cashara ka soo qaataan oo soo booqdaan, sida dowladda Puntland oo kale, waa lagama maarmaan. In ay moral boost soo siiyaan shacabkii Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, gaar ahaan Harti, moral boost soo siiyaan oo ay appreciation sameeyaan oo ay booqdaan oo ay airportka inta kasoo degaan dadkii muxuu ahaayeto ay waxaa muuqanhaya garawshiya muuqanaysa looga garaabahayo arrintaas. Garawshiyaha halkaa ka yimaada wuxuu noqonayaa turning point buu noqonayaa, itijaaha cusub iyo isku tashi cusub iyo macaamil cusub iyo saaxiib cusub iyo dalaaq hor leh ku horoo la dalaaqo yaa imaanaya. Waxyaabahaasoo dhan in loo kala qaato oo loo weel qaato waa lagama maarmaan. Hal arrin oo kalean ku dambaysiinaya oo arrinta Nadiifa ay sheegtay ah, waxa weeye mas'alada social contractiga. Social contractiga dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiina say u fahmeen iyo sida iskuullada loogu dhigto isma laha. Social contractigu waxa weeye dowladda in la adeeco oo daaca la siiyo, iyaduna ay service samayso oo ay dadka una cadaalad samayso, servicena samayso, oo wixii loo doorto daacada lagu siiyey ay samayso. Isbed waxa heshiiska lagu yahay waa labadaas wey. Dowladda Firdhiya madaxweynaha ka yahay xaq waxay u leedahay daacay xaq u leedahay, iyadana waxaa xaq loogu leeyahay inay dadka serviceka waxa ay rabaan, baahidooda iyo tamanigooda inay xaqiijiso ayaa xaq loogu leeyahay. Waana arrinta ay Nadiifa sheegaysa. War ma harin, intaasunbaa aan rabaa inaan kusoo celiyo. Haddaayna waa sheegay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.